Xubno ka tirsan guddiyadii uu magacaabay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen guddiyada doorashada ee uu magacaabay. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa hore u magacaabay guddiyo doorasho oo sida uu sheegay ka shaqayn doona doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Heshiis ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhigayay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo magacaabayso guddiyada doorashada ee kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi, waxaana sidaas isagoo ah heshiiskii ku ansixiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi iyo Aadan Faarax Ibraahim ayaa muuqaal ay soo dubeen waxay ku shaaciyeen inay isaga casileen xubinnimadii labada guddi ee uu u magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi Tukaale, waxaan caddaynayaa oo halkan ka caddaynayaa, anigoo laygu soo daray guddida komishanka doorashooyinka oo magacaabay Cabdi Xaashin, arrinkaas inuu ku dhacay si khalada. Aniga laigalama tashan. Cabdi Xaashin oo ah guddoomiyaha ima soo weydiin arrinkaas, igalamana tashanin. Arrinkaas magacayga waxaa loogu isticmaalay si khalada, waxaa loo adeegsaday si qaldan, kamana mid ahayn waxa weeye, laigalamana tashan. Sidaa awgeed asxaabtayda iyo dhammaan ummadda Soomaalida waxaan u caddaynaya arrinkaa inaanan ka mid ahayn. Aada iyo aad halayga raalli ahdo, arrintaa kuma jiro.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Aadan Faarax Ibraahim. Waxaan halkan ka caddaynayaa warqad maanta soo baxday oo Cabdi Xaashi Cabdilaahi soo saaray, guddoomiyaha Aqalka Sare, oo la leeyahay waxaad ku jirtaa guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi. Taasna aanan wax alla wax shaqo aan ku leh aanan jirin, aanan waxba war ka haynin, ogeyn unbaa. Waxaan caddaynayaa oon Soomaalidoo dhan u caddaynayaa, xaafadaha cidda aan ka soo jeedana u caddaynayaa, hadday xildhibaana yihiin iyo haddii mas-uuliyiin kale yihiin iyo haddii dad kale caadiga yihiinba, inaan waxaa beri ka ahay, shaqana aanan ku lahayn, bannaankan aan ka taagnay saan kolka horeba uga taagnaa.
Dhanka kale, waxaa qoraal bartiisa Facebook uu soo dhigay isku casilay Khaalid Ibraahim Axmed oo shalay lagu magacaabay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi. Khaalid Ibraahim ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey codsi kaga yimid bulshada u matala, waa siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa guddoomiye Cabdi Xaashi hore ugu eedeeyey inuu iska horkeen shacab ka wado gudaha magaalada Muqdisho, maadaama kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi lagu dooranayo magaalada Muqdisho.